Banaanka taalee joog. Maya tiri. Okay, waa u qaban, waa ugu xiray. Waxaa loogu xiray qiyaastii 2024-ka bishii koowaad ama bisha labaad. Macaamilkeena aad u fiicnaa. Sundus gabar fiican ay ahayd runtii marka laga hadlo, gabar xun maysan ahayn. Waxaa jirtay in waddankan ay timaaday walaasheed Hani. Wixii cadeyme iyo codad iyo wax waa soo wadaaya, sheeko yaraan ka hormarin oo keliya. Waxaa walaasheed Hani inay waddankan imaaday, anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay Adna iyo Sundus maysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu janjeeray iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay is tiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay waxaan ku iri, ma imaqle? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaa hayn karo. Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayn karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agtayda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agtayda ma kugu celin karo, sidoo kale agtayda ma kaa qaadi karo. Option hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, sheekaa socoto, waa tartiibkiina iska raaxaysta, wax dhiba ma jiro. Marka waxaan ku yidhi qofka awood wuxuu leeyahay inuu igu kaa keeno mooye, inuu agteyda kugu haayo awood muu laha. Marka khilaafka markuu dhacay ee gabdhaha Sundus iyo gabdhihii markay iskhilaafeen, waxaan ku yidhi, Sundusay soo dhawow, aniga Adnaa sheegtee qofkay rabtid isdagaala, in la ii imaado leema dhihi karo ka deji YouTube-ka Sundus AdSense lacagtaa siinays jooji ma la dhihi karo. Anigu walaashay tahay, qofkaa doontid la dagaal, xaqaaga qofna ha ugu dabcin. Aniguna waxaa kuu ballan qaadayaa in YouTube-kan uu meeshan kuu saarnaanayo. Way faraxday, way boodbooday iyadoo ka naxsan, maadaama adnadii ay meeshii ku geysay gabdhihii kale oo guriga iyo ay isdadagaasheenna ama YouTube-ka laga qaada iyadoo isleh. Qodobkaas qodob aad u muhiimsan ayuu ahaa. Iyadoo gabdhaha iskhilaafsan yihiin, ugu yaraan 6 bil 7 bil ayaan lacagteeda siinaya. Markii dambe waa layska heshiiyo, waa la heshiiyo, waa la saaxiibay. Waayahay, laakiin Adne iyo Sundus iskumaysan dhacsaneen. Laakiin waxaa jirto marka aniga markaad Ridwaan la dagaasho, waxaa is leedahay saxaafnimo Ridwaan aabihii moogtaa way ugu daraysaa ama way ishtuumaysaa ama si una dhacayso. Marka laakiin ma jirin khilaaf oo toos uu ka dhexeeyo Adne iyo Sundus, ma jirin. Waayahay, waxaa dhacda marka in ay gabadhan Sundus ahaa go'aan ku qaadatay inay guri qaadato oy xor noqoto, maadaama markii hore ay ijaar degneed. Howlaheeday gashay, waxeeday howlaheeday gashay, wiil la ilma adeer ah iyada ku heeb ah ayay hawsha u dirsatay. Iyadoo socotay ay timid, waxay tiri, saxaafo, gurigan iyo waxaana qaatay, waxaa kaa rabaa marka inaad iigu dirto lacag wiilkaas. Waxaan ku iri, walaalay, lacagta dhan maa loo wada diraa oo guriga aad ku kiraysanaysa ku qaadanaysa? Haa, sharci maahan waxaas, waa in haaf aad dirtaa, marka guriga lagugu wareejinayana haafka kale aad bixisaa. Markaasay tiri maya, wuu diidi walaalkee waaye, wax noocaas aad. Akoonkeygaa ka diray lacagta. 2-3 days kadib Sundus oynaysa ay timid, waxay tiri, saxaafo, saanaa lii galay, kanaa la maxaa lagu galay? Ninkii lacagtii aan u dhiibay wuxuu u dhiibiyey dad kale oo guriga laga kireynaya. Dadkii way dhuunteen, maba aheenba guriga guri sax oo jira ma aheen, falsuu ahaa.
Waa sida iyada tiri, sida iyada tiri. Waayahay, waxaan wacay wiilka, waxaan ku iri, say wax u jiraan? Wuxuu yiri, saaxiib, waana la qayaanay, gurigii aan u maleynaynay inuu guri sax ahaa dadka waana qayaaneen. Waxaan sameynaynaa report police iyo waxa iyo waxaasa sameynaynaa. Sundus way u qaadan weys ilaa heer ay gaarto inay soo duubto muuqaal YouTube-ka ay soo geliso. Ugu dambeynna muuqaal ay isla soo duubaan groupka la shaqeynaya, iyada oo idil, iyadoo leh, aniga wax keliya aan ku kalsoonahay waxaa waaye Saxaaf. Saxaaf haddii uu shaqo ii galo, hawshaasi lacagteedu ii soo noqonay, because she knows marka inta joogo haddii aan u tafaxeeto dad Soomaali ah iyo dad ajnabi ah waddankan jooga, laakiin xaq aan ka leenahay inaan kasoo qaadi karo. Muuqaalkaas yaa haya? Muuqaalkaas leedahay Saxaaf inuu iisoo qaado aan rabaa, sababtoo ah coda ku xigoo cadeyna iyo wax. Muuqaalka yaa haya? Muuqaal ma aragteen ay kursi fadhido, ay leedahay Saxaaf ayaa haddii Saxaaf hawshaas ii galo waa lii soo celin karaa? Waa muuqaalka Soomaalida ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waa muuqaalka ay dadka iyada gadaal ka riixaya ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waxay leeyihiin, ma xasuusatiin hadda ka hor Sundus ayaan leh markii ay guriga laga dhici jiray, markaas asaaba dhacay? Waa caddaynta ugu horeyso oo maanta bannaanka imaanayso, waana qaybta dhicista wuu i dhacay qaybteeda ahayd. Wa Sundus xaqay u lahayd inay tiraahdo ninkan gurigan aa sheegaysiin ninkan ma ahan, xaqay u lahayd, laakiin maysan sameyn. Xitaa mar walaasheed ay la hadashay oo ay ka hadlaysa, ay tiri, Saxaaf wuxuu igu haystaa inaan dhaho tuug ma tihid. Maya, war gurigan la leeyahay Saxaafaa dhacay, Saxaafaa xaday, oo sanadkii horaa in adeerkaa lacagtii uu kaa qaaday dadaa qaateen aa tiri ah, kaas ayuu ahaa midka walaasheed ay kala hadlayso, ma ahan wax kale maaha. Marka muuqaalka maanta oo dhan YouTube-ka iga hor imaanaya Sundus ayaan le oo kursi fadhido, gabdho badanaa taagan, I don't know, ma aqaan, laakiin waxaa joogay saan isdhahaa ilaa iyo 10 qofood muuqaalkaas markay sameynaysay. YouTube-keeda kusoo bandhigtay, sidaasayna tiri. Hadday ii suura gasho meelaha inaan ka helo, waan idin soo gudbinaya. Koo kaligeed ay joogto oo xitaa ay ka hadlayaan gabdho, wiil way fadhidaa, kursiga fadhidaa, albaabay kasoo galayaan gabdhihii, daday habhaab siinaysaa. Waayahay, waxaan rabaa marka markii uu dhacay arrinkaas aniga inaan muuqaalkeeda iska soo qaato, Sundus muuqaalkeeda inaan iska soo qaato, ilaa iyadaa soo duubtay, caddeyn mii noqday? Maxaa aniga caddeyn ii ah in Sundus ayaan le ninkii guriga ka dhacay aan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah ninka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah? Waa marka waa kan caddeynta. Waaya, caddeynta rasmiga waa kana. Caddeynta rasmiga in Sundusa guri ka dhacay iyo ma ka dhicin iyo in laysku dagaalo wax muhiim ah ee bes maxaa Saxaafo caddeyn ku ah waa caawa.
Saxaaf maanta dhana ku wacaa, khadma ku jirta. Wiilkii oo shacdoon.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisa, wiilka magaciisana way sheegaysaa. Waa kusoo celinaya wiilka ilma adeerka laa, iyadaa magaciisa sheegaysa. Dadka moderate haayo, haye.
Saxaaf maanta dhana ku wacaa, khadma ku jirtida kuwa. Wiilkii oo shacdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asagay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaco waaye camal. Akoonka wani waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoonoo lacagta ku kala shubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga.
Yani wuu ogyahay guriga markii la kareynayo camal oo kalaa, yani half aa lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo waxa dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wada dir, yacni qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u daruuraway. Yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray in adaa dhahay. Subaxiina waa tuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirte? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheeg ha diro, aa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boon kasaayey beritoola guri ma haysti aa galo iyo meela ku weydo walahi, because lacagteedina xaggaas oo la leeyahay dadaas ka qaatay. Gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna yani xooga ii saaraa ku dhahay haniyaa la hadashay, waxaa waaye lacagta bilaa macnay ku dhumooso, lacagta raadi ee ku dhahde, lacagtaas adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde, walaalo lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri. Hani makasayso yani hadalka ani camal oo kalaa ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahay, lacagta waa raadin waayo, waa raadin waayo, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada annaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihino asaga yaa Saxaaf isaga ay dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxaa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, mafahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteyda oo baahanaa saa ku keenay Saxaafo, Ilaahay waa og. Aboo macaan, intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda ahayd guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaan qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhahe. Saxaafo wax soconaysa maahan. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyena ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa u raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, ani xaaladaa kasi iga taagantaa Saxaafo, qof aadahayna ma haysti maantaa ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaay aboo, dasaas ii caawin karti ii caawi, ana qof kaloo maanta ii caawin kara ma lahan. Lacagtaas hadda adi wax ii qaban weysid inaa ka samrey noqonay beri.
Hay, lacagta guriga Saxaaf maa dhacay? Adaan ku weydiinaa hadda. Marka kiiska dhicidda si fiican u dhegeysteen maan, muuqaalkana TikTok waa ka arki kartiin. Marka wiilkaas ay sheegaysa iyo iyadu kiiska dhex maray, qofkay u dacwoonaysa ay leedahay qof kale wax kama qaban karana waa aniga. Iyadana maxay tiri? Way dhacay. Waayahay, khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaaf wuu ii dharbaaxay dhash, laakiin Saxaaf xitaa weligiis gacanta kama salaamin Sundus ayaan inuu dharbaax iska daayay. Maxaa caddayn u ah marka Saxaaf inuusan dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysan dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri ay dhahayaan? Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiya fariise waa dhahaa, laakiin gabar waay. Maxaa caddeyn u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyo kor iyo hoos uga hadla, dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihileedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay, inaad adeerkeeda xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyo sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiya rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeen dad isugu dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaa leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Macalin cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada koolaa soo geliyeen taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aan kula hadlayo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aan kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya.
Adiga hadda caawa ilaaleysid.
Ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus ayaan aan YouTube-kooda hayo, wiilkaana ka mid ah. Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ay dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo, laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho fariiso dhaha, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay, problemka ugu weyn jira, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa. 6 sano isku xigtaan daaweynaya, maba daawo waayaba inaan deyriyo wax igaro male, laakiin hadda isagaaba tahriibo waaya. Waxaa baxday meesha ka baxday Saxaaf uu i dhacay, waxaa baxday Saxaaf uu i dharbaaxay. Hadda waxaa la rabaa marka Saxaaf lacagta Sundus usoo dhacdo percentage uu ka qaataa. Marna waxay tiri 50, marna waxay tiri 20. Haddaba percentage Saxaaf ma qaataa? Jawaabtu waa maya. 42 YouTube ayaan hayaa oo ku jiro dad fanaaniin, dad caana, dad waxa percentage kama qaato. Qof walbo aan u hayana wuu soo fadhiisan karaa. Maxaa caddeen u ah? Maxaa caddeen u ah? Sundus ayaan la sida waddankan ay kaga tagtay, lacagta waxaan u dhiibaa walaasheed Hani. Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, wixii qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapleraa ku dhejiyaa weli ugu baxday. Marka caddayn buuxdo ayaan markaan idin tusinaya. Okay, aaway backgroundkii? Maya, haddii mobilkan aan idinka tuso saan idin dhaho, si fiican ma u arkaysaan? No, waxaan rabaa inaan gadaal idin soo saaray, idinka leexda, si fiican aad u aragtaan. Effectiga tag, waa kana effectiga background, waa kana green screen, waa green screen, waa kana, soo ma? Waa yahay, ii kaadi isoo waxba iga fogan. Kan fiiriya, waa bishii November oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98 464. Si fiican mugu jeedaan? Haddaad duubanaysaan, gadaal ayaad ka arkaysaan. Ha, okay, waa gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda mu jeedaan? Waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mu jeedaan? Waxaa usoo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana usoo dhacday, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ee ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jirtaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 u noqday, sooma dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jirtaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujadin. Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan 4 oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana ma soo khaldana? Okay, gadaal la fiiriya, lacagtaasi meeqa waay? Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu marayay. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringgit-ka ah. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan sameyn lahaa inaan galo lacag.